Raajicuun. Inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah subxaanahu wa tacaala ha bogsiiyo. Qaraxa wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne, gaar ahaan kontaroolka Horseed ee bartamaha magaalada ayuu ka dhacay. Magaalada Beledweyne runtii waxay ahayd meel ay joogaan ciidanka nabadgelyada oo maxaan ku idhaahdaa baabuurta lagu hubinayay. Naftihaligahan khawaarijka ah oo naftiisiina galaaftay, ku gubay meeshaas, ummadda muslimka muslimiintana dhibaatada u geystay. Halkaa markuu marayay ciidamadu baar islahaayeen oo la baari rabay ayuu halkaa isku qarxiyey, ma fahantay?
Waayahay, maxay ahayd meesha qarax uu ka dhacay? Goob noocay ahayd?
Waxay ahaaday meel jackpointi ah oo lagu hubiyo baabuurta ayay ahayd. Waxaa la yidhaha controolka Horseed, waxay ku taallaa bartamaha magaalada Beledweyne. Marka meeshu saas ayay ahayd. Markii uu goobta yimid ayaa waxay maageen ciidamada nabadgelyadu baara. Markii ciidamadu ay baara lahaayeenna, ile waa dhagarqabe, qarax iyo waxbuu sidaayay in la ogaado uu fashilmay ayuu fahmay, halkii ayuuna isku qarxiyey.
Marka qaraxa maxaa loo adeegsaday? Baabuur noocee loo adeegsaday?
Gaari nooha ayuu ahaa. Meeshay la soo istaageen kolley siday rabeen ama siday damacsanaayeen, maxaan ku idhaahdaa, ewelba waxay rabeen inay dadka shacabka iyo ilmaha masaakiinta ay gubaan iyo dadka masaakiinta ah. Runtii yoolkuudu wuxuu ahaa inay dadka shacabka iyo dadka masaakiinta ay laayaan, balse siday rabeen, maxaan ku idhahdaa, khasaaruhu siday rabeen waxuma dhicin, laakiin guryaa dumay, dadaa guryo ku dumeen, dad nool nool ayaa dhismo ku dumay laga soo hoos bixiyey, dad ayaa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waan u tacsiyeynaynaa. Wax xun oo maxaan ku idhahdaa ayaa meesha ka dhacay, dhibaataa nagu dhacday oo maxaan ku idhahdaa nasoo food saartay.
Waaya.
Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa khawaarijta in Ilaahay qarax damba aanay noo soo diri doonin oo ciribtooda kii ugu dambeeyey, qaraxii ugu dambeeyey oo maxaan ku idhahdaa ay diyaariyeen ay soo dhagraan inuu noqdo ayaan rajaynayaa haddii Alla yidhahdo.
Waayahay, weli tirikoob ayaa socdaa laleeyahay. Khasaaraha hadda maxaa sidaa hordhaca la ogyahay?
Runtii intan ogahay aniga, wiilashii kontaroolka jooga wiil ka mida meesha waa ku dhintay, hooyo iyo laba carruur oo kuweeda waa ku dhinteen, canug yaroo baraha bulshada maxaan ku idhaahdaa ii sheeg haysta waad aragtay oo yaroo meesha laga qaaday oo isna cusbitaalada la geey, oo hooyadii baa ku dhimatay meesha ku dhimatay oo la siday oo isagii bis meesha laga qaaday. Foolxumo badan ayaa meesha ka jirta. Runtii nimankan arxalaawayaasha ah oo dhagarqabayaasha ah dad masaakiina ayay maanta dhibaato u geysteen, laakiin waxa weeye iyaguna dee dabcan waxa la yidhi dhibaato ninka geystaa dhibaato unbaa ayaa uu sugaaye, dhibaato ayaa ku dhici doonta, waana tii ugu dambaysay oo ay magaalada Beledweyne ku dhagraan ayuu noqon doonaa haddii Alla yidhaahdo. Guryo ayaa dumay, dhismayaal dumay hoostooda ayaa dad nool nool laga soo saaray, dad kale way ku dhinteen oo laba wiiloo kale iyo wiilkaas askariga ayaa meesha ku dhintay.
Waaya.
Welina khasaaraha maxaan ku idhaahdaa ma kala cadday karno, si sax oo wax kugu sheegi kara walaal ma jiraan. Weli waxaa jira baaritaan.
Waayahay, weli dhismaha hoostiisa dad ayaa weli ku jira laleeyahay. Guryaha dumay aad sheegayso, maxaa ka jira warkaas?
Waa sax, dhismaha dad ayaa ku jira, guryo badan ayaa dumay oo dad ku dumay. Welina waxaa jira dadaallo lagu soo saarayo dadkaas oo weli yacni inta dhimashada iyo dhaawaca iyo maxaan ku idhaha ma kala caddo, weli ma kala caddo, laakiin dhimashada dhaawac waa jiraa.
Waayahay, wax mas-uuliyiina oo qaraxa ujeedkiisa u ahaabaa miyaa jira?
Maya, nimankan mas-uul iyo mas-uulaan ma ahaba, dadka shacabka oo dhan ayay beegsanayaan, saqiirada, hooyooyinka, xoolaha, xoola iyo dad iyo waxay daynayaan male. Marka ujeedkooda annagu keliya waxaan fahmaynaa keliya inay dadka bis inay laayaan ay rabaan. Waa un qof socda oo inuu dadka waa cadowga dadka weeye, cadowga dadka iyo duunyada ayaan dhihi karnaa, wax kaloo dhihi karna ma cid ay ku taarget gareeyeen oo meeshaa joogtay oo mas-uuliyiina ma jirin, ee dadkii shacabka ahaa, caruurihii, hooyooyinkii jidka maraya ayay beegsadeen, wayna qarxiyeen. Marka ujeed kale oo ay leeyihiin iyo hadaf kale oo leeyihiin haba yaraatee maba jirtaba. Insha Allahu waa cirib tiraynaa haddii Alla yidhaahdo, meel alla iyo meesha joogaan iyo geedkay galaanba waan uga dabagelaynaa, waana ku gubaynaa, waana ka bixinaynaa, waana cirib jaraynaa.
Waayahay. Waaya.
Berga kadibna ma qarxi doonaan Ilahay idankiis.
Waayahay, hadda waa sida goobta, maadaama ay tahay meel mashquul badnayd, qarax weyn uu ka dhacay, bal hadda faahfaahin ka bixi goobta.
Runtii goobta walaalow dhibaata ayaa ka dhacday, qaraxa ka dhacay, guryaha dumay, dad ayaa ku dhintay, dad ayaa ku dhaawacmay. Welina maxaan ku idhaahdaa waxaa socda dadaallo lagu baadigoobayo dadka meesha ku waxyeeloobay. Wixii xogta rasmiga ahna dib ayaa maxaan ku idhahdaa laamaha amnigu ka sheegi doonaan, laakiin annaga waxaan sheegaynaa keliya inay dhibaata dhacday, intay la eg tahay iyo xajmigeedana laamaha amniga ayaa dib ka sheegi doona ku shaqada leh.
Laakiin dhibaatadaas ay nimankii geysteen naflacaariga khawaariijta arxanka daraa ee Al-Shabaab, waana tii ugu dambeysay, qaraxii ugu dambeeyey ay noo soo qaadanay uu noqon doonaa biidni Illaahi alkariim. Qarax dambe nooma soo qaadi doonaan. Guryahooda iyo goob geeday guri maba lahan ayagu, geeday ku dhuumaalaysanayaan iyo meelay joogaan ugu tegi doonaa, waana afjaraynaa maanta kadib haddii Alla yidhaah.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.